Aad baan idinkaga mahad celinana waqtigiina iyo inaad noo timaadeen. Waad mahadsantihiin. Welcome to Somali Week Festival, the 17th year. Tonight we have two programs, back-to-back programs. The first is we have two guests. One is Ibrahim Ahmed Hirsi, and he will be talking about, he is a student of SOAS in London, doing social anthropology. For the last couple of years, he has been doing research on Somali literature, especially the Banadiri poetic meter. Is that right? And he will be sharing with us tonight. It's a research in progress. So he will be sharing with us tonight what he has found so far. Then we'll be having Lul Hassan, Lul Arawelo, and she will be sharing with us tonight women's poetry, Somali women's poetry, which is very important in the Somali literature. So I will let Ibrahim Hirsi do his presentation first, then the last 15 or 20 minutes maybe, we will say 15 minutes of question and answer at the end. So welcome all of you. Thank you for coming here and listening to the Ibrahim's presentation tonight. Go ahead, Ibrahim.
Thank you very much for that introduction, Bowdari. And assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Waan idin wada salaamahayaa. Abti sida uu yiri, magacaygu waa Ibrahim Axmed Xirsi, arday baan ahay, jaamacadda SOAS ayaan dhigta, sanadkayga labaad ayaan ku jiraa. Muddo 7 sano ah ayaan baarayay suugaanta banaadiriga ah, weliba gaar ahaan miisaankeeda, maansada banaadiriga ah. Waxaa igu dhaliyay markaan sixth formka ku jiray, waxaan qaatay maado la yidhaahdo EPQ. EPQ waa maado qofka lagu tababarayo cilmi baarista. Markii aan doortay waxaa la yidhi, adiga waa inaad keentay mawduuca rabtid inaad baartid. Aniguna waxaan aad u jeclaa heesaha iyo suugaanta, aad baan u jeclaa. So waxaan rabay inaan wax ka qoro casriyeynta ciyaaraha hidiyo dhaqanka, sida laxamada ciyaaraha dhaqanka la keeni jiray hees cusub casriya laga dhigi jiray. Wigladu waxay noqotay heelada iyo qaaraamiga. Waxaana jira heeso badan oo heer koonfur ah, heeso badan ciyaaro dhaqameed reer koonfurta ay leeyihiin oo heeso casri laga dhigay. Markii aan bilaabay baaritaanka, qofku waa inuu samaysto literature review. So wixii laga qoray, wixii laga baaro dhan waa inuu keeno, waa inuu criticism ka sameeyo, ka bixiyo. Laakiin dhankan waqooyi markii wiglada aan faaleynayo, wax badan waan ka helay. Gaalo iyo muslimba waxay ka qoreen, John William Johnson, Andrzejewski, Riiraash, Owen, wax badan ayaa laga qoray. Gaariye, Caraale, wax badan ayaan ka helay. Laakiin dhankan koonfurta wax waan ka waayay, ilaa lama baarin, waxna lagama soo saarin. So taas waxay igu khasabtay inaan anigu raadsado abwaaniinta. Axmed Cabdi Gaashaan waa waraystay, Yaasiin Jey waa waraystay, Faynuus Sheekh Daahir Shashaxalay, anigu 16 jir ah ayaan wacay wareysanaya. Weliba af Soomaaliga hadda wuu liita, laakiin xilligaas maba la iga fahmaynin. Kabacdi projectka waa sameeyey, focuska waxaan saaray wiglada iyo hurdadiidka iyo gabla shimbirta, saddexdaas ciyaar. Waan gudbiyey, bundo fiican aan ka helay, A baan ka helay, waan baasay. Kabacdi laakiin waxay igu dhalisay projectkaas jacayl weyn oo aan u qabo suugaanta koonfurta ah. So halkaas kuma aanan joojin, waan sii baaray, waan sii baaray, waan sii baaray. The next slide. Okay. So 7daas sano waxaan helay 80 bad Oo kala duwan waa miisaamanka waaye, ma aha heesaha. Tusaale ahaan, waxaa la helayaa heesta kaluumaysiga reer Xamarka ay ku kaluumaystaan iyo heesta haddii lay kuu roon yahay hurdadiidka ee reer Mahada ay ciyaaraan, waa isku miisaan. So hal mar un baan tirada hal un baan ku daraya, ila waa isku miisaan. Anigu miisaan baan ka hadlayaa, kama hadlaayo hees. So 80 miisaan oo kala duwan oo heer koonfurta ay leeyihiin, qaar lagu xaajoodo, qaar lagu xifaaltamo, qaar lagu ciyaaro, qaar lagu dhimbiilaha iyo darimaha marka la falkinayo lagu falkiyo, qaar lagu kaluumaysto, badarka lagu tumo, waxaasoo dhan iyo inka badan. 7daas sano waxaan waraystay Shariif Jack, Cabdulqaadir Nuuraani, Maki Xaaji Banaadir, Maana Cabdulaahi, Caashi Karaama iyo abwaaniin aada u tiro badan. Hadda waxaan rabaa inaan buug ka soo saaro, insha Allah, Octoberkan, Octoberteedii kale ayaa halka lagu bandhigi doona haddii Ilahay raalli ka ahaado. 80kaas bad ayaan qaar wax idinka maqashiinayaa. Waxaa jira walwaley. Walwalaydu mar waa lagu xaajoodaa, marna waa lagu xifaaltamaa. Oo waxaa jira qiso nin la odhan jiray Dheerow Abaadir Sheekh Maxamed oo reer Jilib marka ahaa ayaa doobnimo ku raagay. Aabihiisna wuxuu maray xaaskii saddexaad. Kolkaas habeenkii biyo dhowrka ah, biyo dhowrka waxaa la yidhaahdaa habeenkii ka horeeya maalinta arooska ayaa la dhahaa. Habeenkii biyo dhowrka ayaa laashimiinta, laashin waxaa la yidhahdaa abwaan, way isku imaanayaan, way xifaaltamayaan. Nin aan hadda magaciisa aan haynin ayaa Dheerow xifaalay. Wuxuu yidhi: "Afmaala dheerow arrintiin filaaye, afmaala dheerow arrintiin filaaye, hooyaley arrintiin filaaye, waxaan ogaynaan arkaysee ahaane hooyaalade." Waa luuqa lagu qaado walwaley. Wuxuu yidhi: "Afmaale dheerow arrintii aan filayay, wax aan ogeyn aan arkaysay ahaan." Yacni arooskan waxaa la rabay inuu arooskaaga ahaado, ila waa arooskii aabaha. Dheerow isma lurin, isla markii jawaab buu ka bixiyey. Wuxuu yidhi: "Awal adoogaa la aroosihaa, igaarkana waa loo imin gaabsahaa." Marka hore adooga aa la aroosiyaa, igaarkana waa loo kaadiyaa ayuu ka wadaa, ay macnaheeda tahay. Oo waa walwaley. Marna waa lagu kaluumaystaa, oo waxay odhanayaan daambeeri waa kaluun weyn oo shido badan, qabashadeeda waa shido, qabashadiisa waa shido badan yahay, oo baalal ayuu leeyahay. So markii la qabto, isla markii waa in madaxa laga garaaco oo la dilo isla markii. Kolkaas nin laashin ah oo kaluumaysta ah markuu qabtay mid ayuu yidhi: "Daambeeri minaan dabadoon aan saaro, diiq aan dilaa waa ku ducaysahaa. Daambeeri minaan dabadoon aan saaro, diiq aan dilaa waa ku ducaysa," ayuu yidhi. Waxaa la jiraa heeso badan. Aakhirka waxaan heesaa laga dhigay oo Faadumo Qaasim Hiloole iyo Xaajiimi ay isla qaadaye, oo hees casri ah laga dhigay. Marna waxaa jira riwaayadii Maanafay Macow Maleele ayaa Luul Jalaana hees ay qaado, waxay ku fadhida heestaas baddan. Waa miisaan aada loo jecel yahay. Dhoobayda oo dhan, daaxda, magaalo xeebeedyada oo dhan ayaa looga tiriyaa. Waxaa jira hurdadiid. Hurdadiid wuxuu ka mid yahay ciyaaraha la yiraahdo gambaraaley. Waa ciyaaro aanan dhaqdhaqaaq badan lahayn, fadhi lagu ciyaaro weeye. Waa sida walwalida oo kale, oo waa xifaaltan buu leeyahay, xifaaltan buu leeyahay, kaftan buu leeyahay. Weliba Mahadaay ayuu ka yimi, laakiin caan buu noqday oo koonfurta oo dhan baa aad looga yaqaan. Waxaa ka mid a ereyada hurdiidka seebuu cunayo waxaa laga hayaa: "Dhunkaa lama dhuuqa dhiinkeeda, dhunkaa lama dhuuqa dhiinkeeda, hooyaaley dhuuntow ku dhagoo ma dhaafaayo, dhuuntow ku dhagoo ma dhaafaayo, dhunkaa lama dhuuqa dhiinkeeda." Waa hurdadiidka. Waxaa jira bad kale oo heesta kulumaysi la yidhaahdo oo isku miisaan yihiin, oo waxaa ka mid ah eryadeeda: "Minaa dhinto oon dhardhaar fuulo, ha laygu dhaqo dhareerkeeda. Minaan buko, minaan buko oon barkoo beelo, halay barshiye baraarteeda. Xaliima yaray xashaash badanay, xidkaan xirsi kaaga keenaa."
Waa heesa kalluumaysiga reer Xamarka ay leeyihiin. Waxaa jira, Allahu mustacaan, waxaa jira bad la yidhaahdo Shiribshiidle. Shiribshiidle caan weeye oo magaalo xeebeedyada, Dhoobeyda, Deexda aad baa looga yaqaan. Nin la oran jiray Laayac oo actor ahaa ayaa gabar jeclaaday, iyo nin kale, nin Laayac la oran jiray iyo nin Ikar Sheekh la oran jiray ayaa isla gabar jeclaadan. Gabadha waxay raacday Laayac. Ikar Sheekh aad buu ugu xumaaday, wuxuu u tagay Laashin Aweys Geedow Diinle. Wuxuu ku yidhi, "Laashin, arrintaasaa jirtaa, waxaan rabaa inaad maanse ii tirisid." Laashinka markaas wuxuu yidhi, "Amooro maa jira Iikar Sheekh manaas ooye, afka ka sheeg anfaqaa ka beegale waaye. Amooro maa jira," oo macnaheedu tahay jacayl miyaaba jira? Mar hadduu Iikar Sheekh ooynaayo, jacayl miyaa jira? Waa ninka ugu shid magaalada. Mar hadduu Iikar Sheekh ooynaayo, jacayl miyaaba jira? Afka ka sheeg anfaqaa ka beegale waaye, intaa lagu raadsadaa le. Laayac ilan waa la caynaya si hoos hoos, ma fahantay? So aad buu ugu xumaaday, wuxuu u tagay laashi la yidhaha Laashin Ool. Laashin weyn buu ahaa. Wuu tagay, wuxuu yidhi, "Maansadaas ayaa suuq gashay, waxaan rabaa wax jawaaba ayaan kaa rabaa inaad bixisid, inaad jawaab bixisid aan kaa rabaa." Ool wuxuu yidhi, "Amooro waa la arkaa, igaarna loo ooyo, ogolnimaa loo ahayn, uf aa la leeyahay." Yani, lama khasbi karo jacaylka. Waa Shiribshiila weeye. Haddana waxaa jira qaar kaloo caana: gaajoo garuun wadataa golweynka soo guurtay, gaajoo garuun wadataa golweynka soo guurtay, nimaan galay qabin bay ugoondiyo hayso. Saasaa loo tiri Shiribshiilaha. Waxaa jira Shirib Afgoye. Shirib Afgoye caan weeye. Originally Afgooye aa laga tirin jiray, laakiin waa fidayo ilaa hadda koonfurta oo dhan aad baa looga yaqaan oo looga tiriyaa. Reer Afgooye markay tirinayaan waxay odhanayaan, Allah mustacaan, waxay odhanayaan, reer maalin awow, reer maalin awow, intii maka joogto, reer maalin awowe, intii maka joogte, reer maalin awow, meydkay aragtiina ii macaan lahayde, intii maka joogto, reer maalin awow. Waa waktigii Carbaha shaqada loo aadayay. Ninku waa waxa waa sugaan tabasho weeye, dadkiisuu tabaya. Sacuudigay shaqo u aadeen. So markuu wuxuu leeyahay, waa reerkiisa reer maalin awow, wuxuu leeyahay, "Intii maka joogta, reer maalin awow, meydkay aragtina ii macaan lahayd," ayuu odhanaya. Kolkaas wuxuu ku daray, "Maalintii madiilkay iyo miirkay maqashiin, ninkii maqanaado mawlaa ku xira," ayuu yidhi. Weliba anigu sugaantaas tabashada aad baa u jeclahay. Oo laashi kale waxaa laga hayaa, waa Shiribsablaale, laashi kale waxaa laga hayaa, "Arab linkii ka amudo asaay la'aan waaye, Arab linkii ka amudo asaay la'aan waaye." Afmaa Arab ninkii ku dhinto asaay la'aan waaye ayuu leeyahay. Ha, waxaana jira haddii like waqti badan ma jiro, laakiin waxaa jira bad kale la yidhaahdo buraanbur. Laakiin buraanburka aynu naqaan ma aha, waa buraanbur kale reer Xamarka u gaar ah oo waxay leeyihiin kan wax xifaaltan yaro. Waxay yidhaahdeen, "Xalay baddaan ka imid, barax layma soo labin, bun layma dubin, baadiya beriid macoto buunshaa la siiyaa," ayay yidhahdeen. Waxaa laga hayaa, haa, geed waxaan u aqaan, geed miro ku yaalo lagu rahaayo, gumadiis manaan gooyo, yaa ii gargaara, ayay leeyihiin. Dooradii bambasley, diiqii gaduudnaa dabada gaabnay, ninka daaro waa la dilaa, biyo aa la siiyaa. Ayaa jira. Waa buraanburka reer Xamarka weeye. Weliba waxaa interestingka ah, miisaan ahaan, kan miisaan buu leeyahay, miisaan buu ku fadhiya, laakiin miisaanka buraanburkii kale ma aha. Bise waxaa laga bilaa miisaan, waa miisaan kale, laakiin waxay wadaagaan magaca iyo munaasabadda laga qaado ayay leeyihiin. Taas waxay inoo tilmaamaysaa in ereygaas buraanbur inuu erey hore yahay oo is a old word ayuu inoo tilmaamaya, ma fahantaa fact? So qofka raba inuu suugaanta Soomaaliyeed wax ka fahmo, haddana aan fiirin suugaanta koonfurta, wax badan baa dhaafaya. Waa in aad, haddaad rabtay really inaad miisaamankan halkii ay ka soo jeedaan Iyo badahan halkii ay ka yimaadeen inaad haddaad rabta inaad fahamtid, waa inaad suugaanta reer koonfurta fiiro gaara siisid. Wax badan baad ka fahmi doontaa. Waxaa jira maasooyinka qaarkood gabay bay leeyihiin iyo mar. Mar waxaa la yidhaahdaa meeriska ama labada meeris lagu afmeeraayo gabayga. Hurdiidkaa ka mid ah, hurdiidka gabay buu leeyahay, walawalayda gabay bay leedahay, gabley shimbirta gabay bay leedahay. Oo waxaa jira nin caan oo dhawaan dhintay, Ilaahay naxariis ka waraabiya, Axmed Caalan la oran jiray, oo boqorkii gableyda ah, ayaa wuxuu yidhi: "Horta maxaa dilay jacaylkan ka dhigay dhagab maliicaana? Maxaase soo dejiyay caashiqaan dayaxa dhaafsiiyey? Dhaahan xiraba yaa furfuro oo i daba jooga? Dabka gaaska yaa iigu dara gubaya daashkayga? Gabar yahay, wixii aniga ii dara miyaa adiga kuu deeqa? Mase adaa doqon la caashiqay ohoon garanin doodayda? Mase adaa dareen badan lahayn? Garasho waa doore. Haddii neef dabaan lagu dhuftee duurka laga raadsho, waa soo duxaa meelahu dhiiga uga daato. Dib miyaan u noqohaa anoon dubanin baarkiisa? Hal daqiiqo kuma daahi karo eh igu diiman." Waa gabayga. Haddana wuxuu kusoo afjirayaa meeris gabley shimbir ah. Wuxuu leeyahay: "Dugaalkeeda igee, ha i disho, ha ii dadayse. Dugaalkeeda igee, ha ii disho, ha ii dadayse." Oo waa afmeerka weeye. Aan bado badan oo reer koonfur ay leeyihiin asaasa, tusaalaha saylaha oo kale. Sayla af reer Afku ayaa aada looga ciyaara. Gabay bay leedahay, haddana waxay leedahay mar. Martan wuxuu noqon, tusaale ahaan, waxaa jiray nin Qaasin Awaale la yidhaahdo, xaaskiisa buu aada u jeclaa. Kolkaas waa lagu kaftay, waxaa la yidhi: "Qasiido maqane, Qaasin Awaale maa qoslaaye, qasiido Qaasin Awaale maa qasiido maqane, Qaasin Awaale miyuu qoslaaya?" Ayaa isna laga haya. Okay, heesaha casriga ee banaadiriga ah intooda badan waxaa laga keenay ciyaarahaas dhaqameed aan hadda idiin sheegayo. Tusaale ahaan, hees caana oo Faadimo Qaasi Axmed Naaji isla qaadi jireen: "Maadayda kumacee, muxibaad malaysatee, muga-aan kuu micnay haa miirsee, murugtaas meel dhigee," ay leedahay Faadimo Qaasin. Halkee baa laga keenay? Waxaa laga keenay ciyaar oo reer Owdheegle aad bay u yaqaanaan: "Bariis baahi maabiye, bariis baahi maabiye, badaraa karoon buunsho galey, bariis baahi maabiye." Bariis baahi miyuu? Bariis gaajo miyuu bi'iyaa? Waana waa isla miisaan, waana isla luuq. Ciyaarasaa laga keeni jiray. Weliba tusaale kalena ayaan idiin hayaa oo
Ahe hirimahe, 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 hirima iya hiyowe hirima, hirimahe.
Waa luuq aad u macaan.
Ahe hiri.
Waa ciyaar la yihahdo beebo. Reer Waaberi baa yaqaan beebada. But waa Dr. Rafi baa heestaas sameeyey. Maya, waa hadda waa taas, waa ciyaarta dhaqanka. I want to share the example isagoo la casriyeeyaan idin tusaya.
Ahee dhur la'aantaan, dhur la'aantaan u dhibtoode, dhawaq ii dhawe dhegtaagiis ku dhumee.
Ahe hirimahe, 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 hirima iya hiyowe hirima, hirimahe.
So waa laxankaas waxaa laga qaaday ciyaarta beebada. Ahee hirimahe waxaa laga dhigay ahee dhur la-aanta u dhibtoodee, dhawaq iyo dhaweyn dhigtaagiis ku dhumay ayaa laga dhigay. Dr. Rafi baa ereyada iska leh. So heesaha badankood banaadiriga waxaa laga keenay ciyaaras dhaqameed.
Weliba abwaanka Banaadiriga wuxuu nabcaa in heestiisa hees kale u ekaato. Waxay la gaartay heer ay tagaan tuulooyin fogfog, Owdheegle iyo Jilimarka iyo halaas ay tagaan iyagoo jiri digsi wata. Waxay duubi jireen ciyaara hiddii dhaqanka, Xamar bay geyn jireen, hees cusub bay ka dhigi jireen. So qof kasta wuxuu rabay wax aanan dadka hore u maqlin inuu keeno say heesta uga ganto. So intaas ayaan ku gabagabaynaya.